Xildhibaano iyo waxgarad ka soo jeeda Somaliland oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa kasoo horjeestay hadal ka soo yeeray wasiir dowlaha maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya. Waxgaradkan ayaa sheegay in wasiir dowlaha maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya uu ka qayb galay shirka wadatashiga ah ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe uu ku baaqay in maamulka Puntland ay awood kula soo wareegaan gobollada Sool iyo Sanaag. Xildhibaan Axmed Maxamed Jaamac oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in shirka Garowe uu arko mid sii kala fogeynaya wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland.
Taa markaan halkaa uga gudbo, anigu shaksi ahaan waxaan u arkay shirka ka dhacay Garowe mid jaanis siinaya haddii la bilaabo colaad Soomaaliya iyo Somaliland bilaabaya inay sii kala fogaato midnimadii ummadda Soomaaliyeed ee hadda ay bilaabeen inay wada hadalkooda bilaabaan labada madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi ay ku bilaabeen meesha la yidhaaho Addis Ababa. Shirkaasi inuu taa ka soo hor jeedo, haddii colaad lagu baaqay inuu taa ka soo horjeedo oo burburinayo, oo weliba wasiir ka mida dowladda federaalki uu yidhi Puntland ee dagaal gal, annagoo dowladda federaalka ana waa ku caawinayna uu yidhi, waxay u muuqataa in lagu kala fogeynayo ummadda Soomaaliyeed. Qodobka labaada kale, dowladda aan anigu ka tirsanahay ee ku matelo gobollada waqooyi aan ku matelo, laguna hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaan ugu baaqayaa, Soomaalida waxay ku maamaahdaa baadida nin baa kula dayday daanna kaa badan oo aan doonahay inaad hesho daayin abidka. Maaha Somaliland baa goosatay, Somaliland baa caynkana. Wasiirada halkan ku jira ee ka dambeeyey horena aan u sheegay anigu ee dagaalkii horena ka dambeeyey, dagaalkan maantana hurinaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaraha qaranka labadaba waxaan ka codsanaynaa cidda u idmay xilkan ay hayaan waa iyaga, in ay kula xisaabtamaan, in ay ogaadaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu wasiiro ka tirsan xukuumaddooda in ay Soomaaliya kala fogeynayaan.
Waxgarad ka soo jeeda Somaliland ayaa sidoo kale dhaliilay hadalka wasiir dowlaha maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya.
Wasiiru dowlaha maaliyaddu qaabku hadalka u dhigay waa qaab si saxa u tilmaamaya inuu matelo oo uu tale meesha ku tegay. Cidda beenin karta ama rumayn kartaa waa madaxda qaranka ugu sareysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Ayagaa si saxa looga rabaa inuu wasiiru dowlaha maaliyadda hebelkaa Xayir uu ku tegay tala oo afkii uu xukuumadda iyo afkii madaxweynaha ku hadlay, sidaana uu ku dagaalgeliyey oo uu runtii yidhi gobolka Sool iyo Sanaag inaad soo celiso ayaan kaa rajaynaynaa, weliba dhiirani iyo raganimo uu mudane Deni maamul goboleedka Puntland uu ku boogaadiyey. Sidaa darteed xukuumadda iyo madaxweynaha qaranka ayaan jawaab ka sugaynaa sidaa la tilmaamay.
Weli in wax magaratadii wax ka sii nool yihiin baad mooddaa. Wasiir dowladda federaalka ka mida wuxuu ka hadlay shirkii Garoowe. Garoowe waa hoygii isimada, waa hoygii caqliga, waa hoygii guurtinimada. Ma malaynayn iyadoo waxaasoo dhammi fadhiyaan in qof ka midii intuu ka dhex kaco waxa noocaasa kaga hadlo lana dhegaysto. Waxaan la hadlayaa reer Puntland, wiil iyo gabadh, oday iyo isim, intooda caqliga saaxiibka u ah, Qayladhaantii dagaal oo wasiir dowlaha maaliyadda uu halkaa ka yidhi ha ku koobnaato isaga.
Awis Maxamuud Jilcow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.